Si wanaagsan baad u dhig. Kiciyow damuudka gal, ma idaacaddii
Anagu haddaan
Anaa ku xigay, anaa ku xigay, Anaa ku xigo, sugay maanta.
Ruushkaa tahay? Ilaa caawa baad hadlaysaa.
Bal waaye.
Inaanan kala xishoonin.
Soo dhiga Waaye.
Horta alla kala xishoodo dee markaasumay ashu ixtiraam yeelanaya.
Jiiro Maxay tahay meesha? Cadaalad maaha, maanta dhan ma sugini.
Jiiro, dadka maa kala
Anigu dee dad waaweyn baynu nahay, waan isdhegeysanaynaa, daqiiqadeena waan kala helaynaa. Waa nin walba uu hadlayaa.
Bal anigu laba mirir baan ku soo koobayahay, bal labadaa mirir ku soo wada kooba.
Cali, daqiiqad daqiiqad
Hadalka marka la badiyo macna ma yeesho, macna ma yeesho marka la badiyo.
Cali, Daqiiqada laysiin.
Shaydaankana iska naara. Bay 2 daqiiqo umaan qaadanaya, waana kaa soo horreeyay, raallah walaal. Horta niyow, shaydaanka iska naara. Waxaan inagu waxba ma bedeli karno, waxaynu waa hadal. Social medianu joognaa, qofka markaad dhegaysato aadna ku dhegaysanayaa. Negativeka badanina ma wanaagsana, oo waxa weeye qofka dee waad ka fikir duwanaan kartaa, laakiin inaad qofkii aad si personal ah wixiisa aad hoos ugu gashaa horta ma wanaagsana. Innagu Soomaali markaynu waxaynu isku haynaa waa halkeeda, laakiin cid kale credit haynaga siinina. Oromo iyo Canfar iyo waxaan anigu waan ka xanaaqaa, credit haynaga siinina. Waxana qabiil ahaan ha uga hadlina. Iminka qabiil kasta oo Soomaaliyeed in yar baa u guntan oo awowgiin soo sheegay. Mid kasta isagaa taariikhaan isla saxsan, mid kasta isagaa isla weyn. Adduunkuna haddaanu is aqbalin, waxay ragga garbahaaga laga eegaa, oonad ninka garabkaaga ka eegin isma fahmaysaan. Qofka waanaad isaga aqbashaa fikirkiisa ama waxa weeye dareenkiisa adoo ka fikir duwan, markaasuu adna ku aqbalaya. Horta inaynu sidaa noqonaabaa wanaagsan marka hore, si ay doodaynu dood caafimaad qabto u noqoto. Haddaynu isdhaliilnayn si ilbaxnimo inaynu isu dhaliilaabaa wanaagsan.
Riiraashna boqor buur madow baa taariikhda ka dabageeyey, awowgii uu sheegay lixda oday.
Marka horta anigu qabiilahada hoos u geli maayo niyow, aad uma jecli, waayo reer walba wax yar baa u guntan. Laakiin waxaan rabaa siyaasad inaan dushayda ka tusaa baan rabaa. Niyow, Geeska Afrika Ilaahay baa hortoog oo adduunyada maamulaal ku dambayn doono, laakiin siyaasaddu sida u socdaan ma rabaa inaan idin fahansiiyo. Horta waddanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ama waxa weye titlekii dowladnimada Soomaaliya wadata, Maraykanka safiirkiisa uu ka soo qaatay 2023-keed in la xidho xafiiska Qaramada Midoobey Muqdisho, laakiin maadaama dowladda Soomaaliya aanay isku filaan, wakhti baa loogu daray. Ugu dambaynna maanta lagu dhawaaqay inay kala baxayso. Halkaa wax weyn baa isbedelaya oo amnigiiya. Way dhici kartaa inuu Turkiga oo kale ama dowlado kale u buuxiyaan meeshii, laakiin ilaa hadda saansaanteeda ma aragno. Markaa horta Ilaahay ha qaboojiye. Horta halkaa dhib weyn baa ka soo socda haddii aan la helin bedel. Realityga markaynu noqono, si realistic u hadallo, meeshan la yidhaahdo Saylac, niyow, siyaasado fara badan baa isriixaya. Geeska Afrika oo dhanna dhibaatooyin badan baa kusoo socda. Shalay waxaa ku shiray jasiiradda Qubrus Yuhuudda iyo Griiga iyo jasiiradda Qubrus qaybta Griiga xukumo. Waxay yidhaahdeen waa inaynu hor istaagnaa Turkigu caalamku isku ballaadhinayo. Caalamku isku ballaadhinayo waxaa ka mid ah saldhigga ka baxsan waddankiisa ee ugu weyn ee uu Muqdisho ku leeyahay. Waxa u dheer 19 kilomitir oo square ayay siiyeen dowladda Soomaaliya, ay siiso ku tijaabiyo dayax gamceedka, sababtoo ah dhulkiisa kuma tijaabin karo, wuxuu ku jiraa NATO. 700 kilomitir wax ka badan looma ogola inuu ku tijaabiyo. Waxaan u baahan ilaa 3000 oo kilomitir. Meesha keliyu ka heli karaana waxay noqotay Soomaaliya, maadaama waddankiisa naatana shuruucdeeduna aanay ogolayn. Maxaa la yidhahaa, populationka waddankiisa hadduu khaladaad dhaco dhibaatada ka dhici doontaana ay dhibaato geysan karto, maadaama waddankiisu uu waddan over 80 million uu yahay. Meesha keliya lagu tijaabin karaa meeshan bay noqotay. Koofiyad yartiyo waddamadan westernkuna taa ma rabaan. Koofiyad yartu waxay saldhig ku leeyihin Eritrea, haddana waxay rabaan saldhig uga sii dhow. Meesha keliya ay ka dhigan karaana Soomaaliya u arkeen. Soomaaliyana ma soo geli karaan oo meel Turkiga ku jiro iyagu ma soo geli karaan. 29-ka bishuu imanayaa madaxweynaha Maraykanka uu la kulmayaa ra'iisul wasaaraha Yudu. Arrimaha ay hoos ay riixayaan xildhibaanada, maxaa la yidhaahdaa, u ololeeya Somaliland waxaa ka mid ah in waxa weeye Somaliland ay aqoonsi xadidan siiyaan ama mid dhammaystiran, si ay u xalaalaystaan inay saldhig u dhow waxa weeye kaa Muqdisho ee la siiyey ay kaga ilaashadaan Turkiga oo danahooda ugu weyn uu yahay iyo China. Arrimuhu niyow Horta siyaasaduhu saasay isu riixayaan. Dadka ugu badan ee xaabada lagu gurayay saamaynaysaana horta waa Soomaaliyun, qabiilku doonaba ahaado.
Riyadii baynu bilownay iyo ictiraafkii.
Maya, fikirkaaga waan kugu ixtiraam, fikirkayga u ixtiraam dee, waa riyada dee adigu.
Xaggaad ka soo xigatay Maraykanka oo ka hadlay Somaliland?
Waad akhriyi kartaa dad wax akhridayo dee dadkan ugu sheekayso inaad hadal waxaagu yihiinna waa halkeeda. Dadku waa update.
Waa meesha Conflicti baa ka socday, conflictiga u soo Naga daayo.
Noo soo dhig, noo soo dhig. Soo dhig.
May, waan soo dhigayaa. In la is ixtiraama waa muhiim. Fikirkaygu maaha mid xabad ah, waa hadal weyn.
Ixtiraamayaa, laakiin caqligayagaad caayaysaa markaad waxaasoo kale ku sheekaysee.
Kusoo soco, soo dhig.
Waxaad ka hadashaa conflictiga waddanka ka socda, ka hadal.
Toobiya kusoo noqo, toobiya kusoo noqo kulada caadi ma.
May, 100 hadal oo xaafadiina duulinaya baad caawa sheegaysa, ilaa haddana wax qabiil iyo xaafad anigu kumaan sheegin. Waxaa la yidhi maroodigu takarta ku taagan ma arkay, taka kale ku taagan buu arkaa. Haddaad aniga fikirkaygu mararka qaar uu kula qalloocdo.
Toobiya kusoo noqo, gabadha ka bax.
Conflictiga u soo noqo sheekadii
Maxaa dhacay?
Iyo ictiraafkii iyo waxaa imika inagu wareerin iyo Maraykan baa la hadlay.
Maya, anigu ictiraafba kamaan hadal.
Come back to the topic, please.
Hadalkaygu
Come back to the topic.
Could you please be on mute, please? Let me finish, please. Need to get my time, please.
Waa naga bax, khalaas, waa hadashay laba dhaafto labada midhood.
Yeah.
Come back
Yeah, let's respect each other, please. Yeah.
Maya, ha dhamayste, u daaya, ha dhamaysto, u daaya.
Ninkaa qolka waa gob wallahi. Qof kasta fikirkiisa waa aqbalaa, waan arkay. Xataa qaar aan wax badan ka sheekeynayn buu aqbalaa. Horta niyo marka anigu waxaan u arkaa haddii waxa weeye dee qolo walba waxa weeye tiisu ay macno la yeelato, hoos hoos loo dego, wixii macno ma yeelanayso. Marka arrimuhu waxa weeye Geeska Afrika maalin dhow uu qiiqaya. Jabuuti iyo Etoobiya bil gudaheeda waa markii labaad ay isku dhacaan. Arrimaha waxaa dekedaa la isku hayaa, iyaga laftarkooda arrinkooda ma wanaagsana. Arrimahan Saylac Etoobiya hoostay ka riixaysaa, waxay rabtaa deked ay desperate kaga dhigto Jabuuti oo ay ku garaacdo. Sababtoo waxa weeye dagaalkii Suudaan markii uu dhacay, Boor Suudaan bay wax kala soo degi jirtay. Dagaal ka dhacay, culays fara badan baa dekedda Jabuuti fuulay. Deyn fara badanna dowladda Jabuuti Etoobiya way ku lahayd. Etoobiya waxay tidhi deyntii qayb naga dhaaf. Haddana waxay ku yidhaahdeen maxaa la yidhaahdaa, iyadoo deyntii hore process ay ku jirto laga dhaafayey, ayaa haddana waxay keeneen inay Jabuuti ku pressure gareeyaan inay overwhelming noqotay dekedeedu oo ay u baahan tahay aanay qaadi karin, maxaa la yidhahdaa, Jabuuti. Taa laftarkeeda way jirtaa oo Jabuuti iyo Etoobiya runtii sidii hore iskuma aha. Etoobiyadan qabiiladan yar Isaaq iyo Daarood iyo Ciise iyo Oromo iyo waxan maaha, waa dowlad guud oo siyaasiya runta marka laga hadlo. Iyadoo dhinac kala socota Soomaalida qaar ama Xasan Sheekh casuumaysa ama waxa weeye Ciro casuumaysa, ayaa haddana dan gaara bay wataan. Oo iminka Soomaaliya oo dhan beryaha oo dhan Xasan Sheekh waxay ku watay Etoobiya. Soomaaliya waxay ku fadhidaa kursiga korjoogtada ee golaha ammaanka. Waxyaabo badan bay kaga xoqonaysay oo ay ka mid tahay inay furto dhaamkii biyaha oo ay Masar ku garaacaysay, maadaama Masar ay tahay waddan ay Soomaaliya Jaamacadda Carabta kula jiraan. Markii horena Soomaaliya iyo Masar ay u arkaysay in iyagu isku dhow yihiin, markii dambe ay Soomaaliya kala hoos baxday. Iminka waxeedii way ka marsatay. Culays kala Xasan Sheekh laftarkiisa saaran iyadoo caalamkiina uu ka baxay Muqdisho, safiirkii Soomaaliyana la xasilay oo waxa weeye waxaa jira laga soo qaatay Muqdisho, mid kalena loo soo magacaabin, xafiiskii UN tana la xidhay, mucaaradkiina ay Kismaayo soo fadhiyaan, dhaqaalihiina waxa weeye qayb badani go'ayso. No dhib badan baa Geeska Afrika ka soo taagan. Marka annaga afartiina xaafadood ha nooga sheekeynina siyaasaddu dhinaca u socoto, dhinac kasta ka fiiriya. Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Sida ninkii may ninkii isku
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Toban waa salaamay dhammaantiin.
Calaykum salaam.
Waxa weeyaan in horta in badan waxaa ka soo hashay gabadha tuuman baa ka soo hashay iyo ninkii kale Jibiya ka soo hadlay. Bas inta quraatay ee daniga boqol ma ku daray intii kale oo dhan, marka marir ma qaadanaysa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan odayga la yidhaaho Muuse Bixi iyo Daahir Rayaale Kaahin waa labada oday waxa soo qaatay qadaraaska odayaasha suldaanada Jibi, suldaanada Gadabuursi oo dhanba way wada ogyihiin. Waxa weeyaan ciidankii calooshiisa shaqaystaha ayaa laga sameynayaa xeebaha in Awdal sii dhihin ciidan bishaarada ka qaata Dubay ka qaata hubka waxaa soo dejinaya Muuse Bixi iyo baalkii iyo Daahir Rayaale Kaahin. Bishaarooyinka waxaa siinaysaa Dubay baa siinaysaa.
Waxaa la doonayaa inaad dee dhammaan lagu qabsado gobolka Awdal oo dhan oo xoog lagaga saaro, si weliba Ciisaha loo yacdana dhaafiyo. Ciidan awood leh, hubkiisa wuxuu kasoo degayaa Berbera, laakiin mid baa laga qadinayo Ciro. Ciro talada kuma jiro. Ciro gebigiisaba waa la walaaqay. Ciidanada waxaa ku jira rag Muuse Bixi iyo dela shaqaynaya.
Eg, madaxweyne weeye. Eg, fiiri, eg, waa la walaaqay maaha, moogtahay. Ciro waa madaxweyne, isaga meesha loo dhaariyey, isagaa madaxweyne ka ah. Hadduuna awoodi karayn kursiga muus kaga tago, yiraahdo walaalayaalow kaalayga qabsada.
Waa tan soo wada imika haddii la wayga dhici.
Looma baahna, moogtahay, awood ninku Ciro kuma jiro, Ciro kuma jiro, looma baahna. Ciro isagaa meesha mas-uul ka ah, isagaa dalka u dhaartay, isagaa ummadda mas-uul ka ah. Hadduuna maamuli karayn inuu iska dhiibo weyo, yidhahdo walaalayaalow ma maamuli karo.
Waa kan labada mid buu soo galayaa.
Shaqo kuma lahayn.
Waxaa la saaray.
Mashaariicda ayuu ka wadaa nabdhalad. Cira kuma lahayn.
Taa waa la ogyahay dee, taa waa kuma lahayn.
Marka waxaa
Tan hadda tan taagan baa laga hadlaya, tan hadda taagan isagaa mas-uulka ah.
Weeyaan wuxuu eegayaa siduu
See Daahir Doqon, see Daahir, odaga Daahir Doqon la yidhahdo, see buu u horkacaa oo
Maya, garo in adeer, arrinkan wuu dhacay, la soco.
Yaa Nabi sal alayhi.
Shaqo kuma leh.
Waxaan ku yidhi waa eeg, Zeelac baa la iibsanayaa.
Mise meesha weli Muuse Bixiba madaxweyne ka tolmoon arrinta anigu halkaasaan isku hayaa, labadaasaan shakiga jira.
De eeg, ninka waxa weeyaan, eeg kama waxa weeyaan in cod buu ku soo baxay Ciro. Waxaa dhacday lacag baa soconaysa, Emiraadka waad garanaysaa, waa lacag. Odayaashii inay yidhahdeen dhiigga Ciisaha noo xalaala waa maxay, lacag baa ka siisay. Maalintii dhaweyd waxay yidhaheen ciidamo madaniya la abuuray, ciidamo madaniya la abuuray. Isla markii waxaa la yidhi meel joogsada, annagaa nii ima doono, waxaa u baahantiin nisiinayna. Waa in meel kasta loogu togi doonaa baabad celi in ciidankii madaniga waa la wada qori doonaa, waa la wada sijili doonaa, bishaarooyin baa loo qori doonaa, hub waxaa la siinayaa casriya si Awdal oo dhan loo sifeeyo oo dee ay de Muuse Bixiya Daahir ba yaa waxaa ka dambeeyay. Iska daa maca shaqaaqii ka dhacay Boormay, dadkii dhintoo dhanba lacag buu ku baxshay, labada ka dambeeyey. Wallahi hadaa ku yidhi sirtaana waa la helay. Waxaan imika dagaalku dee u bilaabay Ciisuhu waa taa inta hubkaa helin ee dee hawsha la gelin in laga gaadhsiiyo oo dhammaan.
Dagaalka idinkaa bilaabay miya? Ma idinkaa dagaalka bilaabay? Ciisaa bilaabay baa tiraya.
Eeg, taas waa limika salaamaa, laakiin oo waxyaalaha soo baxay ee dee dagaalka soo dedejiyaan kaaga intaa kor uga baxay, waxyaalaha soo dedejiyey inta imika wuxuu tagayaa Muuse wuxuu eeg, waa in la soo sameeyo liis intaa oo kun oo ciidana oo dee madaniya. Maxaa keenay madaniga? Waxaa lagu gurayaa ma waddan kale soo duuli? Waa qabiile, laba qabiil baa haystee. Ciidanka madaniga maxaa keenay? Waa fikrad ay ka dambeeyaan Daayir Eelkayn iyo Muuse Bixi. Waxaa doonayaa Ciisaan dhulka maba degaa la yidhi, waa Etoobiya loo banaynayaa inaa iska daawanay kala horena. Waxaan kugu sheegay inay qalabkii lagu dhisi lahaa baalkii Zaylac, badda Zaylac, wuxuu yaalaa Jabal Cali, Dubay. Sibirkii maxaa wuxuu dhawaa diyaar, laba markab baa ayaa diyaar. Marka waa in la safeeyo oo wax dagaal ka socda la joojiyo. Talabaadna Jabuutina Muuse Bixina Jabuuti ku yahay weerar inuu baabi'iyo amba xukunka dee ka tuuro Ismaaciil Cumar Geedi. Waayo in markii dee codbixintii Ciruu la jire, Ciruu taageeray, waa kii galug ka siiyey in Cumarna siyaasadda Geeska Afrika isagaa ka aabaa, nin lala ciyaara maaha. Baddaa buu galay Daahir Yeelna waa lala socdaa. Waxa la wado dhanba waa sida weyn. Waxaa la doonaya ciidan, waxaa la doonaya ciidankii SFT, maxay la odhan jiray, duuga lacagta bixisa la odhan jiray, yaa la doonaya gobolka Awdal in laga sameeyo oo Ciisaha lagu xasuuqo, dhulkana dee lagaga barakiciyo. Wadii arkay shalata hore Lughaya bilaa biyaha, baaladii biyaha oo dhan ba laga laabay, wixii oo dhan ba laga laabay, dadka haraad baa jiray oo 40 kilomitir buu doonaya biyo. Oo maxay waa in si looga dareeriyo weyn dhulkan. Eeg, waxaa ku taala ceelkiiba ku yaala.
Ogawaay, maanta dagaalka maanta halkuu kala joogaa? Ciidamada xaggee isku hor fadhiyaan? Dhinaca la isku hor joogo waa dhinace? Gobolku uu iskugu dhacay ciidamada? Bal halkaan naga yara dabagee, insha Allah.
Taasi waxay ahayd buurta Gurada ayay haysteen bay ahayd 4ta cisho u dambeysay oo hoos iyo beeraha dee hore laga saaro oo saldhig ba laga dhigtayba. Maanta galabta meelaha dee casarkii buurta lala wareegay, buurtii u sareyso dhan ba laga wada dhaadhiciyey, gurada laga fadhiyay. Ilmuyan dee beryaha inay ka socdo, laakiin in taas waxa weyn waa Boorma. Aduu 48-ka saacadood soo socda inaa Boorma albaabka la joogsado weeyaan, waayo 41 kilomitir, 41 kilomitir ba jirtaa si loo kala jaro gurmad iyo gargaar iyo wax kastaba. Tanna maaha intuu reer loo socda maahane, waa tuu badbaadada ummadda Soomaalida oo dhan weeyaan.
Meesha waxaa la doonaya in dagaal sokeeye oo dee daba dheeraada oo lagu riiqmo oo reer la isku qabsado oo la isku awoodsiito la rabo. Waxaana ka shaqeynaya, waxaana weli imika laanaha ammaanka iyo dee sirdoonka madaxweyne Ciro waa inay labada oday xoog xoog u daba socdaan, inay hawlo nabadeed u dirsan maaha, waa inay meel fadhiisan ay dee ka fadhiisan. Haddii labada doonayo iyo Soomaali wada jirkeeda, waa inay meel fadhiisaan. Waa madaxweyne hore, waa inay meel fadhiisan, inay dhex horaan, ay TikTok noqdaan, ay meel kasta ka socdaan maaha.
Okay, labada nin hadday labada Okay, qaadanaysaa labada nin kasin dhegeyso, labada nin hadday yimaadaan kama dhigna inay weli madaxweyne Ciro iyo madaxweyne ka yahay Daahir Yaalana.
Soo yara hadalka
Qof soo qabo, dad badan baa gacanta soo taagtay, hoos baan u tegaya.
Jiirow.
Maadaama Muuse Bixi still wixii la rabay in la damiyo maamulku dambiye nidaamka meesha ka jira oo Ciro madaxweynaha ka yahay ama hogaamiyaha ka yahay, uu isaguna u madax banaanayn oo wixii hore laga samaysanayo, nimanka baxay ee tegey Dubay tegey ee Imaaraad tegey ee meel walba maray oo number one Muuse Bixi uu yahay, oo aad arkaysay inay halkaa ka soo wada direen nabadda. Maantana haddii ay meeshii shaqaaqadu ka socotay ay aadaan, soo kama dhignaa Ciro madaxweyne maaha, waa madaxweyne for example oo laleeyahay madaxweyne tahay, laakiin meesha waxaa madaxweyne ka ah Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa madaxweyne ka soo laysma dhahayo, maadaama colaadii raggii hurreeya Daahir iyo
Taasi waa xaqiiq weyn, taasi waa xaqiiq weyn, waa sida hadalku tiri. Waana inuu sida ugu dhaqsaha badan iscasilo, uu yidhaa xilka ma qaadi karayo, dee waajibaad ka saarnaa iyo nidaamkii hadduu wax kala bedeli karin. Laakiin waxa weyn, eeg, waxaan ku yidhi halista u weyn ee Soomaalida ku dhaqmayso waxa tahay waxaa wada bedelay, eeg, dadkoo dagaal ku baaqayo, dhulkoo nabada dagaal ku baaqayo, waa maxay? Waa lacag. Iminka waxaa intaa soo gaarsiisay ee fashisay waxa weeyaan, jirow, qayb yar baa jirtay oo dibadda joogtay oo dee aaminsanayd Awdal State iyo raggii lacagaa la siiyey ayaa Boorama isku dhex qabsaday. Adna waad aragtay inaad kol fintigii la mariyey calankii Awdal State in 4 saacadood kadibna inaad calanka lagu soo ceshay. Waa maxay? Waa lacag waxa shaqaynaysa. Odayaashan waxay ku xidhan yihiin Daahir iyo Musabix. Intii yareed ee Awdal State ee dibadda lacagta $100 usoo diraysay rintii ku iibsada oo dhulka oo dee calanka shura ayaa laaqday. Ilaa iminka waa kuwa la hadlayay, yidhi waa naga fadhiista oo dee xornimada aan naga shaashiinina yaraan odayaasha suldaanada inta soo fadhiisan
Waa inaad ardabowkeedii
naga shaashiinina, wallahi bilaah. Marka waxa weeye labada oday waa in eeg, labada oday wadanka hadduu Cira madaxweyne ka yahay, waxaan kusoo gabagabeynaya, labada oday waa inuu meel uu meel kor ay meel fadhiisaan. Waa madaxweyne hore, qadarisi mudan ayay ku leeyihiin qaran ku leeyihiin, waa inay meel ka fadhiisaan, waa in laga foojinaadaan. Halis weyn bay soo wadaan iyo dabina waaweyn waa soo dhigay.
War waad mahadsantahay, nafdhaladow. Horta Soomaalidu waxay ku mahmaadaa sagaara baa layidhi, xaar xaar muuqan doona aas-aastaa. Iminka ninkan Jiir ee qol kale Dhulbaante, madaxweynihiisu waa Xasan Sheekh marka laga yimaado Firdhiye. Xagga foosta wuxuu soo riixayaa ayaa Etoobiya wata, yaa Oromo jecel. Dee Xasan baa Oromo jecel iyo Abgaal. Nimankii Muqdisho ku casuumay ee lahaa Abiy Axmed waa igaar Abgaal ee u dhaantaynayey ee u niikinayey, soo ma ahayn nimankaa Soomaaliya ka taliyeed adiguna hoos tagto? Marka horta yaanaan bayn isku sheegin Soomaaliyay, wax Soomaalinimo la idhaahdo, cid Soomaali jecel horta meeshan ma jirto. Haddaynu Soomaali jecelnahay, haddaynu rabno inaynu ummadaha la mid noqonno, 34 sanaynu hagaagi lahayn. Marka yaanaan isku yaan la isku dhundhuumanin, nin waliba tuugiisa xagga nin waliba
Madaxweynaha waa imaan laawe.
Madaxweynaha soo kii lahaa Abiy Axmed waa igaar Abgaale, reerkiisu difaaciyeen. Horta mid baa
Waa imaan laawe, anigu da waa qiraya.
Reer waliba tuugooga xagga dambe u dhiganaya. Imika Ismaaciil baad ammaanaysa, Ismaaciil baa muwaadin ah ayuu ninka nagu lahaa nafdhalad. Etoobiya ciidamada badda bahalkan ay markabkan tababarka ay ku sameeyaan xaguu joogaa? Etoobiya wuxuu joogaa Jabuuti, dalka Jabuuti buu joogaa. Halkanoo nin muwaadina buu ka yahay oo Soomaalinimo ku dagaalamaya oo Saylac difaacaya. War markaa iyo layskuma dhuundhuumanayo. Tan Soomaali la yidhahdana Ilaahay bay leedahay. Oromaan keenaynaa Saylac, waanu soo kaxaynaynaa.
Isaga madaxweyne ka maaha Hargeysa iyo
Ii kaadi horta, ii kaadi, ii kaadi. Nin kale Daahir Yaale iyo nin kale idhahdo Muuse Biixi.
Soo maaha?
Ii kaadi, Daahir Riyaale iyo Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro hadday dantooda ka dhex arkayaan inay cadaabteeda ku guraan, waa la raacayaan iyo xaqiiqada talaata waa taas weeyaan. Laakiin Xasan Sheekh xaggan isoo fadhiyo oo Abiy Axmed u niikinaya iyo kuwa koonfurta degan waa muwaadiniin, waa rag Soomaali jecel oo rag waaweyna. Riyaale iyo ninka kalena wax weeyaan waa niman dhulguba. Horta taa la iska yeeli maayo.
34 years waxaan soo dhegaysanaynay, wayna shaqayn weyday. Marka ummad waliba danteeda ka hadlaysaa. Annagu haddaanu nahay rag Ee Saylac degan, wax kasta oo meesha ka socdoon ognahay.
Adigu soo Samaroon ma tihid? Adiga Somaliland ma aaminsan tahay?
Siyaasadaha inaga Waaweyn Somaliland, absolutely, absolutely. Somaliland markaanu aragno Xasan Sheekho dabada ululaya Abiy Axmed, adeer, Somaliland de anigaba Somaliland waayo.
Maya, adigu Somaliland ma aaminsan tahay? Ma aaminsan tahay adiga?
Absolutely yes, Somalilander baan ahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, Somaliland laga hadlayo waxa weeyaan adiga iyo aniga iyo ninkan isqabo Somaliland baynu nahay. Somaliland waa deegaan Ingiriisku gumaysan jiray. Marka adu dee malaa wax khaldan oo dhibaatooyin kala
Anigu soo aniga Ingiriis ma gumaysan laakiinse.
Demayn waa laga hadlaya Somaliland, khariidada Somaliland odhan jiray.
Maya, wuxuu gumaysan jiray wuxuu gumaysan jiray waa la garanayaaye.
Waa dhul la yaqaano oo maal weeyaan.
21 sano mamuus baana ku dagaalamaya, sunigii dagaalamaya seefta watay baa kuusi.
War ii kaadi, waxa lagu sheegune seef xageed ku wadatay. Marka meesha mid baa tala
Dhalma iyo kama shakeeyo, ma dhalayo, kuma rimayo.
Kaadi, kaadi.
Waxa anigu kumaan hayna seef baa la dhacayay. Adiga xagga aad leedahay waxba ma rimaysid, waxba kuma dhalaysid.
Adigu ina yar adigu imika adigu imika
Adiga fake Feegyada aad xoqonaysid.
yarkaadi yarkaadi. Wallahi ma xoqanay, waa taariikh qoran weeyaan. Taariikhda la yidhahda Ingiriiska kuma dheli kartid.
Sana la dagaalamayna aniga Ingiriis.
Inaad
Dee aniga ima gumaysan, aniga firkadda waa ka soo jeedaa, Ingiriis ima gumaysan.
De horta ii Adigu lagama hadlayo gumaysi, lagama hadlayo.
Dee ima gumaysan.
Waxan waa protectorate baba, cid gumaysta ma jirtaba. Somaliland protectorate baa dadka.
Saudi hadda uu gumaysan jiray.
Dee afka iga dhac, laakiin waa protectorate bay, waa dhulkan waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland la odhan jiray, waxay ahayd dhul
Ha.
Protectorate macnihiisu muxuu yahay?
Adiga baan u malaynaya qayb kale.
Dee gumaysi may ahayn, dee colonized.
Maya, protectorate macnaheedu muxuu yahay?
Heshiis baa ka dhexeeyey, dana siyaasadeed mu kala lahaa, laakiin wax kale oo habeen xitaa dadka mu soo dhex geli jirin Ingiriisku.
Waariye, waariye.
Weeyaan.
Waariye, ha isqarribin.
Soo
Protectorate horta micnaheeda faham. Protectorate gumaysiga way ka xun tahay.
Waaran dhamaystir kaadina.
War horta bal ninkan dee hadalka u daaya, maxaad uga dhex hadlaysaa ninka? Yara dhegaysta.
Yar dhegeysta. Markaa in waxaan kusoo noqonayaa jiirow lasma dhuumanayo. Nin walba dhastartigiisa ee saxarihiisa meeshuu la tagaa la taganiyo, ama Soomaali baynu wada noqonnaa, intaan isku nimanno ayaynu runta isku sheegaynaa. Haddii kale adiguna Laascaanoodan iyo boodhkani waxay kuu gooyaan kuu gooyaan, anigana Saylacaas waxay noo goysaan noo geyso. Welina waxaanu keenaynaa Oromaan keenaynaa, Soomaali akhiran ku xidhnaa soo dhan tahay. Wallahi intaan Oromo Intaan Oromo keenno baanu leenahay Oromay Soomaalina ka dhex dus.
Saylac maadaa iskale.
Laba qofna kalama hadlayna, nobody aan wax ka weydiinna ma jirto. Haddaydi rabtaa inaynu Soomaali noqonno, aynu tan bartan aynu ku sugannay maanta aynu dhaafno, ood leedihiin aynu wanaaggan waxaan wax ka wanaagsan aynu la nimanno, dee aynu isku nimanna saaxiib, Soomaalinimada ka wada shaqeyno. Laakiin yaa maanta Soomaali ka shaqeynaya? Nobody ka shaqeynaya ma jiro. Adiga qabiil baa xagga ku geeyey, wax Daarood laydhaayo jina baad aaminsan tahay, nin walbana qabiilkiisu aaminsan yahay. Hadhowna waxaad ku leedahay Soomaali, intaad kii baarkiga geliso ayaad Soomaali rabta inaad ka sheegayso. Warna waxaas wax jiraya maaha. Xaqiiqada taalla waxa weeyaan Soomaali akhiran ku xidhanaa haddaan nahay Gadabursi, waananu ugu soo talagalnay, waananu ognahay wax meesha yaalla. Inta baarlamaan ee maanta Soomaali leeyihiin waanu fadhinaa. Kan African baan la yidhahdan waanu joognaa, East Africada waanu fadhinaa, Maraykankan waanu fadhinaa, Ethiopian waanu fadhinaa. Waxaan adduunyada ka socda waan ognahay. Do you think inaanu nahay dad stupid ah oo qaadanaya meel kasta isaga dhexdhacay? Kuma dhexdhacayno, laakiin waxaan ugu talagalnay tan Soomaali Maryoole la yidhi ee 30 sanno israaci weyday ee meelu dhaqaaqi weyday in aanu dhiingadda mataqaanaa in xaqiiqada sida usha inaan dariiq marnaan rabnaa. Waa for reality, waa taa weeyaan. Nimankan Isaaqi Somalilandna wada leenahay, bahasha way ka warwareegayeen, laakiin hadda anagu afkaan berteyn ka gelinaynaa. Ama Soomaali runaad noqonaysaan ama waa laydin waayaya. Waxaad noqonaysaa qowmiyad jiri jirtay oo la odhan jiray waabay Soomaali meesha ku noolayd. Marka iyaynaan isku gaban, iyaynaan nina ka dhigin nin Soomaali jecel oo adigu iskaga ka dhigin nin Soomaalinimada jecel oo wanaagsan.
Adiga lahjadaadina waad ka tagtay, Rabiilow, Rabiilow, hunna may maqashaa? Lahjadaadina waad ka tagtay.
Tayda ku hadlay, wallahi kama tegin meesha.
Wallahi Rabiilow, wallahi waad ka tagtay, wallahi Rabiilow.
Wallahi inaan ka teginay kaadi. Waxaan kusoo gabagabeynayaa yaynaan tuugta, haddaynu tuugteena wada sheegayno, fartaana ku wada fiiqaan. Daahir Yala adeerka fartaan ku fiiqayaa iyo Muuse Bixiba. Laakiin haddaad tuuggaaga rabta jiiran xagga dama dhigato, iyo kaa madaxweynaha u taqaano oo tirahdo kuwanaa tuugo, kuwaygana malaa'ig.